Ayaan doonaya inaan ka waraysta dhagaxan, maadaama uu noqday dhagaxa ugu qaalisan ee carwada lagu soo bandhigay, qiimihiisa inaan ogaano waxa uu qabto.
Dhagaxan wuxuu ka yimaadaa samada meerayaasha. Dhagaxa kan waxaa loo isticmaalaa diyaaradahan J iyo J iyo B iyo waxaasoo dhan ayaa in yar oo ka mida afka laga xidhaa, kabacdina raadaarku qaban waayo, waayo raadaarku waa wax dhulka ka yimi oo magnet ah oo la sameeyey.
Raadaarladu ma qabtaan?
Ma qabanayaan marka.
Imise waa qiimihiisa?
Billion dollar iyo wixii ka sarreeya. Hadda isagoo halkaa yaallaa lasii kala iibsado, boqolaal bilyan sii maraya.
Ma Somaliland baa dhagaxan markaa laga helay oo khayraadkeeda ka mid yahay?
Somaliland, weliba Hargeysa area laga helay.
Waxaa maalintii labaad galay carwada macdantee lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Waxaanu Bulsha TV booqasho ka ganacsataa islamarkaana iibisa macdanta oo lagu soo bandhigo dhagaxaan qaaliya oo qaarkood lacagtoodu ay gaadhayso malaayiin dollar. Waa kan Khadar Macalin Deeq oo tafatiraha Bulsha TV oo warbixin nooga diyaariyey dhagaxaasi iyo sidoo kale dhagaxaan kale oo qaaliya lagu soo bandhigay qaybtaasi Beder, iyadu ka qayb qaadanaysa carwada macdanta ee lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bandhigga carwada macdanta ee Somaliland. Waxaanu dul fadhinaanu gacanta ku haynaa dhagaxa ugu qaalisan ee macdanta ah ee la keenay carwada macdanta ee Somaliland. Dhagaxan aad arkaysaan waa dhagax billions dollar qiimihiisa lagu qiyaasay, oo waana dhagaxa ugu qaalisan intaanu soo indhaindhaynay ama aanu soo qiiminay, soo dhex marinay carwadan inta la keenay. Waxaan doonayaa deedna inaan ka waraysto carwada ninka ku soo bandhigay ama qaybta ku soo bandhigtay, shirkadda ku soo bandhigtay ayaan doonaya inaan ka waraysta dhagaxan, maadaama uu noqday dhagaxa ugu qaalisan ee carwada lagu soo bandhigay, qiimihiisa inaan ogaano waxa uu qabto, waxa lagaga shaqeeyo iyo adduunka heerka uu ka taagan yahay. Waan ku soo dhawaynayaa. Bal dhagaxan nooga warran, magaciisana noo sheeg, waxa uu qabtay iyo waxa laga sameeya noo sheeg.
Dhagaxan meteorite baa la yidhaahdaa. Dhagaxan wuxuu ka yimaadaa samada meerayaasha blue Mercury iyo Neptune iyo Mars iyo meerayaashan adduunka mid ka mid ah ayuu ka soo dhacaa. Kabacdina isagu kuma jirto maaddo dhulka ah. Dhammaan maadooyinkiisu waxay ka yimaadaan cirka, lamana falgelin dhulka. Dhagaxa kan waxaa loo isticmaalaa diyaaradahan J iyo J iyo B iyo waxaasoo dhan ayaa in yar oo ka mid ah afka laga xidhaa, kabacdina raadaarku qaban waayo, waayo raadaarku waa wax dhulka ka yimi oo magnet ah oo la sameeyey.
Raadaarladu ma qabtaan?
Ma qabanayaan marka kaa lagu xidho. Sababta uu qaaliga u yahayna waa sababtaas.
Imise waa qiimihiisa?
Billion dollar iyo wixii ka sarreeya. Hadda isagoo halkaa yaallaa lasii kala iibsado, boqolaal bilyan sii maraya.
Ma Somaliland baa dhagaxan markaa laga helay oo khayraadkeeda ka mid yahay?
Somaliland, weliba Hargeysa area laga helay. Waa Waxaanu ku ogaanay aaladihii la saaray, samballadii la saaray, sidii loo tijaabiyey, sidii loo baadhay iyo taariikhdiisii oo dhan oo la hayo.
Maxaad ku ogaateen inuu dhagaxa yahay? Waan gartay.
Macdanta
Waxaa kaloo jira isaguna dhagaxan.
Dhagaxan waxaa la yidhaahdaa waa rare earth.
Dhagaxana isaguna ka mid ah dhagaxaanta ugu qaalisan ee macdanta xarunta carwada macdanta Somaliland lagu soo bandhigay. Waa dhagaxa baraha bulshada haystay maanta ilaa shalay tole baraha bulshada haystay ee lalahaa Somaliland dhagxaanta ugu qaalisanaa baa lagu soo bandhigay ee warbaahintu qoraysay. Dhagaxan shirkadda haysaan doonaya inaan wax ka weydiiyo. Bal dhagaxan nooga warran, magaciisa iyo waxa uu ka shaqeeyo.
Tsavorite baa la yidhahdaa dhagaxan, waa rare earth, waa 3 kiilo. 3dan kiilo marka qiimaha Geeska Afrika lagu dhufto wuxuu noqonayaa $250,000. Hadduu Dubay gaadho waa $600,000. Waa marka Somaliland baa laga soo saaray.
Somaliland baa markaa laga helay?
Hargeysana kama fogo, weliba buuraha kan ugu dhow Hargeysa ayaa laga soo saaray.
Macdano kaloo badan baad haysaan, bal iyagana noo sheeg.
Waxaan kaloo ku hayaa halkan macdanta taalla ee aadka u quruxda badan ee aad arkayso. Waa kan, waxay ka bilaabanaysaa tourmaline. Tourmaline bay ka bilaabanaysaa, amethyst baa kugu xiga. Waxaa kaloo kugu xiga kyanite-kii, ruby corundum baa kugu xiga oo isaguna intaa laaleeg. Waxaa kaloo kugu sii xiga diamontii dalka. Diamontii dalku saasay u eg tahay. Waa diamontii maama Adna hadda ay sii iibsanaysay intaydnaan noo imaan wax yar. Hadda right now way sii iibsatay. Waa waxyaabaha dalkaagu uu qaniga ku yahay, adiguna aad qaniga ku tahay oo aadan ogeyn kana faa'iidaysan karay. Waa waxyaabaha adoo dalkaagu qani yahay, rubygaaga quruxdiisu ay saa tahay, dalkaaguna u buuxo ayaad ka gaajoonaysaa.
Dhagxaantan quruxda badan leh ee aad arkayso dhammaantood waxay ka soo baxeen dalkaaga. Dhagaxan qiimihiisa markaan kuu sheego, dhagaxaas waa $300 garaamkiisa. Waa ruby. Marka aan kuu saaro saas u ekaanaya, marka kaletana saas kuugu ekaanaya. Waana ruby star. Marka dalkeen waa qani. Waxaan halkan waa emeraldkii. Dhammaan waxaa halkan aad ku arkaysaa waa emeraldadii oo number one oo nooc walba leh, number one iyo number two iyo number three, oo dalkaaga ah, dalkaaga gudihiisa ka soo baxaya.
Shirkadda waxaana macdana haysa magaceeda noo sheeg.
Shirkadda waxaa la yidhahdaa Dhaboolaq Mineral Dealer baa la yidhahdaa. Waa dealer, way soo saartaa, waa iibisaa, waa gadataa, wayna iibsataa.
Maxaa ugu booqasho badnaa intaad halka joogteen?
Intaan halkan joognay waxaa ugu booqashada badan oo ugu su'aasha badan waa dhagaxan iyo dhammaan macdanta halka taallo oo dhan. Waxyaabaha hadda laysku haysto ee qiimaha ugu sarreeya la gaadhayna waa dhagaxa kan hoosta yaalla ee meteorite-ka oo ay safaaraduhu isku haystaan.
Markaa waa laydin baayacayo la iibsanaa?
Baayacaadiis waa socotaa, ilaa hadday socotaa. Qiimihiisuna waa sii dalacmaya marba markas dambaysa. Qiimihiisu qaar waxay gaadheen 800,000, qaar malyankii bay dhaafeen, qaar waxay marayaan 800 milyan bay marayaan oo weli bilyanka ma gaadhin. Weli waa la isjaajayaa, weli waxaa ka socda doorasho iyo muran baa ka socda. Qaarna waxay uga soo goosteen tigidhka Washington oo waa soo socdaan, oo injineeradiina waa kuwa kan waa ila joogaan, soo tijaabiyey, ka soo shaqeeyey, ku tabcay, dhammaantood waa ila joogaan. Shirkadda tani waa shirkadda keliya ee unique ah ee soo bandhigta.
La odhan karaa markaa waa shirkadda ugu taajirsan ee carwada?
Waa shirkadda ugu taajirsan qaranka Somaliland marka la yidhaahdo waxa dalka marka la yidhaahdo, wax soo saarka dalka marka la yidhaahdo, shirkadda ugu qanisan ee wax la soo baxda ee soo bandhigta waa shirkadda tani.
Maxaad ku baadhaaneed ku ogaataan waxaana macdana?
Dhammaan qalabkeedii waa la hayaa. Xafiiskiina wuxuu ku yaallaa Togdheer. Kuwii sahamintay leedahay, industrial bay soo saartaa, mineralka caadiga ah bay soo saartaa, gemstone bay soo saartaa, dahabkii bay soo saartaa, warshaday leedahay. Waa shirkadda keliya aan odhan karo anugu way soo dhammaystiranta. Aad baan idiin soo dhaweynaya. Thank you very much.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.